Falanqadu waxay tahay habartan hoose waxba yaan loo qiirmeerin. Habartan hoose ee 50 jirka ah, annagu qabiil ma qorno, qabiilla dadka uguma hiilino, mana nidhahna ka tana inadeertaa oo daaroode u hiili, waxba nagama gelin, kaalaxadunama kala xigaan. Walaale, habartan hoose markaan ku ruqaansado, wax ay haysato oo xoolo ah iyo waxay leedahay midna ma jirto. Iska daaya qabyaaladda, iyo inaan qabyaalad ugu kala hilin labadan kaalaxadood. Kaalaxadan hoose waa ti adduunka ugu kaalaxadsanayd, walaal. Waa naagta jallaata yar nin Turki ah, walaala, nin Turki ah heedhe xabad jallaata uu ku wareejiya barida buluq buluq buluq, iyada hooyaa ka siinaysa. Walaal, aan kuu sheegay, Soomaaliya qabxa Turkidu noo qoriyeen iyo Carabtu. Iyada weya naagta soo kaxaysatay inanka yar isagoo la jooga naagtiis isku xanaaqeen wadatay, gabadhii sharafta lahayd, Malyuun caruurta u dhalaysay haysatay. Markay isku xanaaqeen farsiwa naagta soo kaxaysa waa habartan hoose. Habartan hoose weeye, walaalle. Habartan ha u khiirmeerina, habartan ilbax weeye, howlaha way iska hagaajisay. Midda kale, wax caddaynaba iskamay reebin, iyadoo jidka lagu dhuuqdhuuqayo, iyadoo ninka afka afka u gelinaysa, iyadoo uu xambaarsan yahay, iyadoo timaha ka kala riday, way iska ilaalisay. Wax kamarad aba horta way iska ilaalisay. Waa qof ilbaxa oo qurba in badan joogtay. Yes, sharci way haysataa, waa American citizen, waana nasiib, laakiin xoolo ma haysato. Nafteeda miyay ixtiraamtay? Marba qof baa lagu ruqaansanayaae. Maya, ma aysan ixtiraamin nafteeda, haba yaraatee ma ixtiraamin. Hooyo weeye, caruur haysata. Ma guursan kartaa nin ka yar oo ay dhali karto? Haa, way guursan kartaa, laakiin say akhlaaq xumada ha joojiso. Maalinba wiil yarba kor ka saaran tahay. Wiilka yarka ah Jabra bay korka ka saarnayd. Wiil yaroo soo dhoofay oo reeraha Hawiyaha ah ayay korka hadda ka saaran tahay oo wadataa caanka iyo idhoona wax la dhaho. Halkaa markay marayso, habartani waa mid cidideed calool ku jabtay, adhaxday ka jabtay, wayna ceebaysay, wayna fadeexadaysay. Beesha Ogaadeen, bilis naga qabsada naagtan. Uma idin lahaan lahayn horay naag kaalaxad ah oo suuqa taagan, uma idin lahayn horay oo laydinku halqabto. Ma guursadaa layidhi, waan ka dhilaystaa anigu, isuma quuro ayuu yidhi wiilkaa yaree kurayga ah. Yidhi wiilka kurayga eed miyuu leeyahay? Maya, ma laha, ma laha eed, male, male. Yes, wakhtigiisibuu haystaa. Waa inaan yar aan sharci haysan. Habre ka weyn baa marba midu xaraysanaysaa. Xalay baan tii weyneedii, haddaan wase waalidiintii buu yidhi Cabdimalow. Marba habarba habartii xaraysatee lacag wadataba wuu ka tirinaya. Laakiin labadan habrood, tan hoose ilbaxbay ahayd, wax caddayna iskama ayna reebin, way qarsatay hooggeedii iyo ba'eedii, hoostay ka wadatay, ma garatay? Laakiin naagta isqaawisay, dharka dhigatay, wax walba soo qaadatay. Haa, amiish Turki bayna bartay, gabadh ilbaxa weeye, lacag bay haysataa, waxba kama jiraan. Walaal, waxaan leenahay Ogaadeenow, axadkan wejiga weyn le kala marmaroora qabsada, qabsada oo edab u yeelo, akhlaaq u yeelo, waaniyo waxu sheega. Hadda kadib yaan meeg laydinku qaadan habartaan, yaan meeg laydinku qaadan. Maxay marba wiil yar shirka u saaray? Maxay marba wiil yar gaadhiga ugu wadataa? Waa hooyo caruur leh, ma xishooto? Ma xishoonayso, laakiin iskama ayna reebin wax caddaynahoo ay suuqa ku fasahaadayso. Laakiin naagta wax walba bannaanka keentay, isqaawisay, dadkeedii ceebaysay, hadda calaacalaysa. Haa, Daahir Calasow baa la iigu aaraya. Daahir Calasow laguguma aarayn. Nin raga meheradiisa shidanaya, magaaladiisa jooga waa Daahir Calasow. Annagaa kuu sheegayne, annagaa kuu sheegayne. Habeenkii koobaad ee adoo cirka ku jiro cabsan aad inanka yaree cabtayga hoosta soo gashatay eed maqnayd, waad maqnayd, maskaxiyan baad miswale u maqnayd. Annagaa runta kuu sheegayne, because qof maskaxdiis joogta waxaa ma samayn karo. Nalaq nalaq sidii nayl yaroo ilmo dhashay aad cunuga yarka cabtayga iska kala ridaysa suuqyada ee fiidiyada kaa duubayd, barida marba uu saa kuu xafuujinayay. Maalintaasuu Daahir Calasow sheeguu yidhi, annaga dhillo dhillo nama matasha buu yidhi, naag dhillo ah hadda haddii lasoo qarxiyo shaqo kumalin. Maalintaasuu ku sheegay. Haddaad calaacalaysa aadna leedahay Daahir Calasow baa la iigu aarayay, laguguma aarayn. Daahir Calasow iyo Sharma way heshiiyeen. Yes, annagaa kuu sheegayna. Ma fahanti? Ama uur lahow ama halahaan, kaalaxad baa tay dadkeedii ceebaysay. Annagu reerka aad sheeganayso, jifada aad sheeganayso, kumaanaan arag naag kaalaxadoo suuqa taagan. Inay ku bireeyaan bay ahayd ama ay ku dayriyaan. Hadda qof weyn adoo ah oo caruur leh oo lagu guursaday Oo saddex gabdhood soo dhalay ayaad inan yaroo cabtaya ka daba niic leedahay. Waan soo guuray, noloshaydiibuu ku ciyaaray, haa, kanuu igu samaynayey, kanuu igu samay. Miyuu ku rabay ninku? Maya, kuma rabin walaal, kuma rabin, kumana qabin. Nin aan ku qabin baad wadda la taagan tahay. Walaalayaalow, reer walbow naagtaada qabso, kaalaxad walbay naagtaada qabso. Hadda kadib meeg baan idiin qabanaynaa naagaha dhilooyinka ah ee nimanka aan qabin suuqa ku fuulaya iyo nimanka ka sinaysanaya ee ummadda Nebi Maxamed ceebaynaya. Labadaa reer baan meeg u qabanaynaa qolkan habeen hore, habeen dambe ama caawaba gelinka dambaan ugu qabanaynaa meeg. Dhilo walba waa laga tirinayaa. Wiilka yaraa waa cararay, kanadu iska dhiibay. Dhilo ma rabuu yiri, naagtii jeclaanaysana iyadaaba doqona buu yiri, danihiisii buu raacday. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, dadka qolka haystow, labadan kaalaxad yaan loo kala hiilin. Amiisha annagu qabiil kuma difaacayno. Kaalaxad kaalaxad u dhashay weeye.
Aad iyo aad.
Okay, horta lacagay leedahay iyo way dalxiistaa. Ilmaha yaryarkaa tax retireka loo soo celiyo baa lagu dalxiisaa meeshaan. Horta kow dhaha saqiiro, gabar yaroo caataa oo maskiine oo waxaan ku dhiman rabtay qabtaa oo dhowr iyo toban jire. Gabadha irsaaqad ma siiso, 90-ka way ka wareegataa. Isla wareegto, mar jabra u tag, mar maxay kala tag, mar Turki tagay kasoo dhex niiki. Lacag bay haysataa, guri dowlad bay deganta, naag Section 8 degan oo dowladda support garaynaysa. Lacagta haysa xagee taallaa? Kira xataa iskama dhiibte. Guryahay degantaha waa guryihii Section 8-ka ee duuduubto. Eedayaal, labada naag waa laba dhilooyin, waxay isdhaamaan ma jirto. Dhilooyinka af waxaa la doorada waxa way wada cunaa, laakiin aftirtirasha isdheer yihiin. Wax yar aftirtirashada waxay uga roontaa naagta la yiraahdo bahbahdaaneeta doqontaa ee futada gacanta ku sidata ee siilkeedii afkeeda kala reebo weyday iyo candhadeedii iyo naasaheedii ninka dul saartay bay dhaantaa wax yar, laakiin wax ay isdhaamaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Xagga dhaqan xumada same bay ka yihiin. Waa laba dhilo, annaga kale ma jeclin sida caadiga. Lacagna ma qabtee, malaha dhilonimada waxay ku keentay ee ku dalxiistaa sida caadiga iyo ilmaha wax child supportka lagu siiyo. Marka Sharma Boy anigu ilama qaldano. Sharma Boy waa nin geesi ah, waa rag rag dhalay. Dhilo walbo siilkeeda gacanta ku wadata ha ka gashta, ha kaga kaadiya, hana ka tago, hadhowna ha soo caayo. Ha dhila dhilay raadsataa, sharmuuta sharmuutay raadsataa. Naagtan Amiish hadda waa is ammaanaysa. Waxay tiri: "Aniga cabtooyaal waaye, aniga nolosheedu way quruxsan tahay, aniga naag fiican baa ahay." Cabtooy cabtooyay xareysataa. Maxaa ninka cabtooyga iyo naagta cabtooyga kuu soo xareeyey? Maxaa labada sharmuude ee qamriyada cabo ee dhilooyinka kuu keena? Haddaa run sheegaysid, dad fiican baa keensa laheed, gabar asturan baa keensa laheed. Dee saaxiibtaa waxaa la kuma cadays kuma madoobey, see tahay kaa dhigtaa, adna kaamiradaa u haysatay. Markay isduubayeen ee isjaqayeen, naagta duubaysaa tahay. Markaagana waa lagu duuba, laakiin adu aqlileeyaa taho taleefankaagii kan iiga duubaa tiri, ma fahante? Tan laakiin waa reer baadiya Soomaaliya ka imaato, way cusubantaha, ma og tahay? Waxay u moodaaba waxaas lasoo post gareenaayo ee waxay u moodaa in yani wax fiican yahay. Ilaa qofka markuu Soomaaliya ka imaado ama gobol iyo yacni qurbihii lama qabsan, ma og tahay? Qurbahan naago badan oo iska wada yaaca way jiraan oo Alla ka cabsan, laakiin isma duubaan, noloshooda iska raacdaan, ma fahante? Dembi waaba gashaye, maxaa publicga isku keentay? Maxaa isku soo duubtay, Miss Woley? Dembi waaba gashaye, maxaa waxyaabaha la qaato oo iskaga celin weysay? Hadda adduunka iyo qaracanka yaalla waxay tahay Maraykanka waxaa la ansixiyeyba cunuga garaca ewel waa lasoo tuuri jiray, hadda lama soo tuurayo sida caadiga. Ilmaha garaca Maraykan sharci waa, qofkii ilmo waa soo tuuraa dhaho, dhakhtarkuu tagay, booliska wacaya, straight jail oo aadaya qofkaas, waa la xiraya, because ilmo in lasoo tuuro waaba la mamnuucayba wadankan, maba lasoo tuurayo. Dadkan ugu yar dagaal baa gel rabnaa, Iiraan baa la dagaalami rabnaa, wicilada xataa ma la tuuri karay dheheen. Wicilada xataa waa heesanaynaa bay dheheen. Soomaali ha noqdo walaa gaal ha noqdo, waxba nagama gelin. Cunug wiceloo la tuurayo maba jirto. Liajligaada farxadaada ma ku raaxaysanno? Haa, no, in cunugaas banaanka la keeno markaa raaxaysanaysay inaad ka fikirtay ahayd. Haddaa ka fikiri weysidne, cunugaa banaanka lama keeni doono. Waad korin, caloosha kuugu jiray 9 bilood kabacdi asaa iska imaan doono. Kabacdi waa qaaday, dowladda u geey. Haddaadan rabin, waxaa dhahdaa: "Hoo dowladee, ma hay karo." Haddii kale ma aho, waa inaa haysataa wicilkaaga, iska hayso, laakiin waa soo
Hay, may soo qora soo.
American citizen ah, cid tuuri karta ma jirto. Hawiye Daarood uma baahno. Cunug waa American, calan America ku hoos dhashtay, dowlad baa haysanayso. Eedda kuwii caddaankaa la diiday in la tuuro, waaba macaadaa la cunug Soomaaliya oo madow yaa tuurayo? Ciidan baa laga dhigaya markuu kore. Cid tuurayso oo Ilaahay abuurta ma jirto ilmahaas. Miswaley, Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi Markaa raaxaysanayseen maxaa uga fikiri weyseen? Ilmahan xaquuq buu leeyahay, naf buu leeyahay. Annaga muslim daanaana kama cabsano xataa diiniyan ilmaha in la dilo waa dembi. Kama fikiraan dumarka, waxay ka fikirayaan yaa lagugu caaynin dartiis. Dee dowladda Maraykanka waxbay fahantay, xataa lama ridaya dhahda aday kuu taalaa, cunug lasoo tuuri karo ma jirta. Dowladda baarlamanka wuu ansixiyey. Booliiska ugu horeeya waxaa ku wacaya dhakhtarada la kulantay aadhaad iga soo rid ilmahan. Booliis bay straight u waceysaa, waa lagu jeebeynaa, jeelka aaday, nafaaba goysay. Haa, marka Mrs Wale walaalo, candhadaada haddaa ilaasho weysay, Sharmaboyna ma qaldano. Maxaan ku dhahaaye, nnnn adiga qaldan, anugu adiga qalad ku saareena. Naagtan Aamiish la dhahone waa habar xumo, ciyaal suuqade oo kala xad ah. Ninka ay naagta xaaraan.
Inaad labada qof waxay ku duwan ku sheegayaa gabadhan daawo ay laqday Amiish markii futada iyo meel walba gus laga geliyey, tanne macnaha ina adeer waas kala dhigtay.
Hadda dad reer baadiye waaye, Soomaaliya ka imaada soo kuma
ku dul dhacay. Isoo qora kumatii ku soo qora, labadaba ninku isdul saaray.
Waa Tan waa reer baadiye dee, in adeer ma fahmaysi miyaa?
Ninki nin naxay maaha. Waa nin balaa.
Tan waxba lama socoto dee. Tan markay raaxaysanaysay way ka fikirta, daaway laqday, laga yaabay asaga inay dhahday war niyo waxaan isticmaal xataa ma fahantay, hadhow baxar aa ka baqaynaa. Asagana okay dhahay oo ku raacay. Dee naagtan iskamay taxadirine, Sharma wuu ku jeclaanayaaye, bal uur u qaad bay istiri. Doqonimadeeda malyuun ilmuhu ka dhalay buuba ka tagaye, ma aduu kaa yeelayaa inuu oo ilmahaaga qaato? Adeer kaama qaadanaya. Daahir baa laygaga aaray, Daahir lagaagama aarin, siilkaaga adaa cesho weyse.
Dul istaag arrinta.
Oo iska masiibtaa la falanqeynayaa oo siilkeeda ka adkaa weyse. Adduunka Ilaahay siilkaaga haddaa ka adkaa weysid, maxaa ka adkaanay? Haddaaba ilaalin weysid labadaada lugood dhexdoodii uu nin xunoo joqoraay oo cabtooya kaa qaatay, maxaa adduunka ka nooshaa? Waa inaa isdishaa sida caadiga, buundada iska tuur, nafta waa walaa iska dhimo. Ee maanta waxaa shala dhiibta ka daba oy kabaran. Soomaalida waxay ku amahdaa waxaaga ha dhiibin, haddaa dhiibtidna ha iga daba calaacalin hadhow. Hadda liiskan haddaa dhiibtay oo free ka dhigtay oo ninka ku casuuntay ee welcome baby dhahday, maanta inaa oysid ma ahan. Dhexda xiro. Ani still waxaa ku leeyahay be strong, dhexda xiro, ilmaha yarkaa iska korso. Ilmahan hadday reer Xirsi noqdaanna waa kaas, hadday Amerikaan noqdaanna waa kaas. Annagu Sharma Boy cida u xisaabsan yahay maba jirto. Naagta arka waa ka taagaa oo dhahay waana sii soconaa. Ani naagta sharafta leh aan qabin malyuun bay ahayd. Jah jah jah, hadduuba malyuun saa ugu faanaya ninku cabtooy ma ahan, laakiin wuu yaqaanaa liiska qiimaha leh iyo liiska bilaa qiimaha uu kala yaqaanaa. Miisaan baa u saaran liisaska, ma fahanta? Ha, liisaska hidkaa dadka wada gaaraya commentiga, liisaskaa kala qiimo badan. Waxaa la dhahay kalama fiicnee, laakiin qof walbo suu sharaf ugu yeelo waayo. Waryaa gaajamaa ku heesaha ama baahan taha ina adeer dhib ma lahana, iguurso oo a isxalaalsano oo reerkayga iga doono, waa wax la gartay. Laakiin baby baby waa ku jecla, ma i jecesha? Haa, ma kasoo tagta naagta? Haa, kaale habababa dusha iska saar dalaq ee meesha seeta uur wac. Maxaa jiraane sister? Maxaa isku bahdile? Quruxdaasaaba leedahe, Ilaahay ma ku bahdilina? Waayaa isku bahdishay Sharma Boy? Maxaa iskugu bahdishay nin six pack leh oo qurux badan oo noqoleed dhuuntaan ku mari lahay? Hadduu yahay xataa isbahdil, xataa naagtan quruxdan baa dabaqisaa la dhihi lahay. Laakiin Sharma Boy oo nus mitir ah oo cijilo eg oo asaga aa mood inuu kaa kuma joogo America, inuu joogo xataa lama moodo. Ninkaa bayba isku qaawisay baa intuu gool ka dheliyo dhahnaa orod iga tag, bala ku degtay, anu kuma aqaane. Amiishna waxaa iskaga kaaya dhigin mu'minad walaal, sharmuutada ugu weynaaba tahaba oo gabdhahan baxarkan gabadha saaxiibada adaa gelisa in adeer caadi waay, waa la baashaalaano, caadi iska dhig noo aad tiri. Gabadha Soomaaliya ka imaata mogta waxba ma ogeen in adeer waa la baashaalaa. Kaniini bristol intaa siisa waxaa leedahay uurku ilaalinaya saa waa ka goolka wuu dhashta. Hadda xaasinimo inaad ku socaysid baa u samaysa sidaas.
Horta Sharma Boy niyow inuu gabadhan darooga siiyo waa caddahay. Gabadhan balaayuu ka dharjiyey, waa gabar la daroogay. Ha, si toosaan uga hadlaya aniga arrintan, meel maarag dadkaan fahansaneen baa u sheegaya. Niyahow, gabadhan darooguu sii jiray, waxaana waa wax hore uga dhexey jiray Sharma Boy iyo gabadhan Miss World. Waa dad maaragtay hore usoo baashaalay, waa la baashaalay. Waxaa kuu cad meeshan in la baashaalo, waxaa kuu cadaynaysa gabadhan fiiri markii ay timid gobolkii ee laga soo wareejiyey, markay sharciga soo qaadato waaye. Marka Sharma Boy oo horta maaragtay gabadhan ka qandacsaday, si toosaan uga hadlaya aniga. Ha, bahashan runtaa laga sheego, ninkan gabadhan uurka asagaa u yeelay, uurka asagaa u yeelay. War Sharma Boy, war Sharma Boy uurkan asagaa u yeelay. Waa tii shiiqa intay shiikh soo wadeen oo la quraan saaray, quraankii baa ka hadashiyey. Horta ninkan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Qur-aankii baa ka hadashiyey, su-aalaha la weydiiyey. War Sharmow, wax jeceela ma leedahay? Af cadow ku yiri, anigu wax jeceela mali. Gabadhaa uurka u yeeshay, Sharma Boyow, intee maaragtay ka soo baxda beentan iyo barraqdan dadkan iyo waxba been kuu sheegin. War gabadhan Sharma Boy uurka u leedahay waa la ogyahay. Ha gabadhan kaniiniyo usii, kaniiniyo usii, kaniiniyo usii, ayadoo dhan saxaa snaabka soo dhigto. Waryaa fiiri, maxaa dhacay marka gabadhan la dhibaateynayo? Maa laga hadlo muhiimadda? Maa laga hadlo? Gabadhan uurka waa loo yeelay, ninka u yeelo waa Sharma Boy. Waa inuu imaadaa oo ka hadlaa kiiskan. Imaw maxkamadda, iska cadday haddaad maaragtay aad gabadha uurka u yeeshana. Walaal macan, dee iscadday, bannaankaa ismari.
Gabadhaas waxay u timaada horta, waa isaga ugu yimid. Horta ninkan waa loo yeertay. Dadku waa kala fikir duwan yihiin. Gabdho waxaa jira macnaha isku dhigo, waxaan isku dhig, uur yeelo, saa u hanatid qofkaas ama aa wax ugu dirsatid. Horta gabadha dembi ma laha. Ragna macnaha horuu wax u wasi jiray oo uur u yeeli jiray.
Ayaanay soo dhawow.
Xalaal iyo
Labadan habrood horta wiilkan Wiilkan eed ma laha.
Waa kaa qaada bay kaa qaada.
Sharma Boy fanaankeenna eed ma laha. Labadan habrood ee qaxaabooyinka ah, boholaha ah, ee karaamada iska qaaday, ee wiil yaroo miskiina ee aan sharci haysan, ee marwadiisii sharafta lahayd ee owlaadda u dhashay la joogay, habartan Amiisha horta ka wadatay 50 jirkaahee dabada isku soo samaysatay ee jirkeeda qashay. Gabadheedu waa lafa qayaxan aa layiri. Gabar yaroo dhowr iyo toban jir ee haysataa, sakaraad weye, waa lafa qayaxan. Meel cidlaa uga dhaqaaqdaa, hadba cid bay u geysaa. Ma fahamta? Inkaar qabta ah ee inta tagtay Turki magacii Soomaaliyeed na bahdishay ee xabad jalaata ah ninkuna niikinayso waay. Jarakinka Suhaybow, habartan kalaa kuu soo hartay. Habartan gagabka ah ee inta derbiga shalay kasoo booday, iscelin weyday, xishoon weyday. Daahiraa la eego aara aabbahayo Daahir boos Daahir ninkaa fuustooyinka riixda ee meeshaas joogo ee laandheereeye waaye. Habar qaxaaba ah oo koombadeedu wadata maxaa ka galay? Wax ka galay maleh, cid ku sheeganaysana maleh. Qaxaaba baa tahay, adaa isbahdilay adigoo habara derbiga kasoo booday. Intaad nolol raadsan lahayd, wiil yaroo alkoologoo miskiina oo asagaba sharci aan haysan aad qamrada la cabaysa. Tan baana ku gelisa 50 jirkan Soomaali magaciisa disha, marna Kenya u dhoofaysa, gabadheedan hadba cid baa loo geeyaa oo lafa ah. Marka labadan naagood waa laba naagood oo buhulo ah oo habra ah oo waayeelo ah oon sharaf lahayn. Sharaftu waa dhimatay. Istaahil bay la mid yihiin, waa qaxaabooyin, cid guursata ma laha.
Horta Amiish waxay Mrs Wall ku sheegtay iyaduna way la taha. Horta taasaan been ahayn, waayo naag walbaa saaxiibadeed waa la mid. Waxba yay annaga mataqaanaa Mrs Wall baa ilma laga soo xaaqay, Mrs Wall baa Sharma Boy waxeeye iyo yay waxaa horta annaga noola imaanin, ma fahantay? Waa shuubo kale, shuubanimayna ku saaxiibeen. Gabadhan Mrs Wall waloba aan ayeeyo loo ahaaye ee Daaroodka jeclayd, misena waxaan oran karaa dee hal walba meesha dhigtay ayaa lagu qalaa. In adeeradaa meesha isdhigay, adaa gabar ayeeyadaaya ninkeedii oo aad og tahay malyuumaanka oo
Ayay meesha lagama hadlaya falaaqada qaaday ayay bas meesha falaqa adag waa taala ayay ka lismacta falaqada sii daynada.
Gabadhani nin naag leh oo ayeeyadeed qaba ayay mataqaanaa ayay shukaasata, isagoo weliba malyuun la nool, ma fahantay? Markaa ayay waxay leedahay dee maanta soo ooyeysaa Mrs Wall. Mrs Wall waxaan leeyahay, gabar walaashaaya oo marna ayeeyadaya waxaad ku samaysay baa horta kugu dhacay, ma fahantay? Gabadhaad garanayso iska daa mid waalidba kuu ahe, ninkeeda waa laga leexdaa, waa ceeb, waa laga xishoodaa, kan soo furaa xataa laga xishoodaa, iska daa mid ayada qaba markaa la nool oo awlaad u dhashay, ma fahantay? Marka halkaada isdhigay walaal, adaa ciilka haysbaday. Naagtan Amiishna yay kolban waxaa weeye annaga noosoo tuubaraacin. Waa maceed waxaa lagu saaxiib ahaa akhlaaq xumada. Waa tay Mrs walba sheegayso leeda hebel bay la seexatay naftirkeedu. Marka waxa weeye naagahan waa laysla qaraaban jiray, biirta laysla cabi jiray, waa laysku shushuban jiray, waa la kala shushuban jiray. Markii dambana halkaana laysu soo caayay oo laysu soo fariista. Waxa weeye xataa ceesho malixnimadii dhexdoodii may xiirin. Waa laba shubo weeye, dhagax isku rogoyn, dhagaxa in lagu rogay istaahilaan, ma fahantay? Habartan weyne Amiishee wejiga ka dhammaatana dee waxaan leeyahay walaal, ma dhaanti Mrs Wall. Ilmaha aad leedahay haddaad adigu daawo cuntay oo Mrs Wall ka reer magaalsan tahay oo mataqaanaa gabadha yartaah dee Afrika ka timiye, waxa weeyaan.
Adigu aad qurbaha kaga soo horreysay oo in la isgeedageedaye aad taqaanid, geedageedihiina aad ka qarisay, waayo naag xaasidadaa tahay. Naayaa, markay uur yeelatana waad soo cayday. Maxaa adigu uur yeela? Adba waa tumanaysay, dee waad isgeedageedaysay, ma fahantay? Marka waxa weye, waxaad saaxiib shala ku ahaydeen ayaad maanta miidiyaha noo keenteen. Anigu maalintay iscaayayeen wallaahi waan yaabay. Waa laba shuubo, biirtaa laysla cabi jiray, buufintaa laysla buufin jiray, suuqaa laysla quraaban jiray. Sharmaboy baa ka wada dhaansaday, ninkii kaleo la sheegaya muxuu ahaa ay lahayd Amiish buu la seexday baa ka wada dhaansaday. Nagaana shuubooyin bay ahaayeen, waad arki jirteen, habeen iyo maalin bay isdaba socon jireen ayagoo meelaha qaqaawan, ma garataa? Maanta intay afka dhuxul noo soo marsadaan oo kareen noo soo marsadaan bay waxay naga dhaadhicinayaan heblaha shuubo ahayd iyo aniga anigu ma ahayne iyadaa shuubo ahayd. Naa idinka yeeli mayno dee, haa, idinka yeeli mayno. Laba shuubaad tihiin. Idinka akhlaaq xumada saaxiib ku ahaa, nimankan iyo tumashada heshiis baad ku ahaydeen. Maanta miya ceeb idinla noqoto isku caayaysaan? Maxaad shalay uga fiirsan weydeen dhaqan xumada iyo waxaad samaynaysaan? Gabdhaha yaryar baa tihiin oo quruxda ale oo America joogo, opportunity laan yimaadaye, maad wax barataan? Maxaad hoosta uga waalateen? Maxaad hoosta uga waalateen? Dee waan la yaabanaya anuu naagahan labaduba kala daran yihiin. Haye, naa naga fariista oo akhlaaq xumada nala dhaafay. Ninka ragga candhooyinka u dhigtay ardayda adkaysiga afeef hore yeelaa la yidhaha, adkaysi dambe dee adkaysigaada yeesha walaal. Haa, nin ilaaq nin gurbaan garaacdaa la yidhi ilaaq dalbay. Idinka hawshan u yeertay walaal, midii uur leh, midii ilma iska soo xaaqda, midii aanba daawooyin cuntay, naate jabkiina qarsada. Idinkaa miidiyaha isu soo dhigaya, idinkaa isu tuubaraacaya, idinkiibaa iscaaya. Laba shuubaa tihiin, yaad u kala fiican tihiin? Naanooma kala fiicna annaga. Waxaad heshiis ku haydeen wey shala waxaan oo dhan. Biirta heshiis baad ku haydeen, buufinta heshiis, nimanka lala tumanaya heshiis, wax walba heshiis baa ku haydeen. Naaya, saaxiibadaa waxaa la yidhi, naaya, markii adiga lagu doonaya in lagu arko saaxiibadaa baa la eegayaa. Mrs Wall way saaxiibadaa, waad isu egtihiin.
Hay maya, soo qoro, saan ii soo qabto. Hay maya, soo qoro.
Haa, waa istihiin walaal, waa istihiin.
Muudkii kasoo muuqato, saan ii soo
Annaga waxba isu kala gurnina, mana xishootaan. Weelkaad wax ku cuntaan baad ku xaadhaan. Haa, xataa bariiskaad naayaa isla cunteen, qurunkaad isla walaaqateen, waad isku xishmeyn weydeen naayaa. Naa waxbaa la xeeriyaa. Naa markii laysku dhaco naayaa waa la kala aamusaa. Gabadhaad cayshka la cunto oo saaxiibka la tahay naayaa waa laga laandheereeyaa. Naayaa, weelkaad wax ku cuntaan baad ku xaadhaan. Laba kudaafad baad tihiin. Saan bay samaysay tan kalaaso, saan bay samaysay. Yaa waxaa uga sheekaynaysaa? Macaruuraad u sheekaynaysaan? Naa laba shuubaad tihiin, laba shuubaad tira. Naga fariisana calaa shaydaankiina ku yaale.
Gabadha la yidhahdo Mrs Wallna dee isku magaala baan joognaa. Nin iga xog ogaal roon waa yar yahay inta meesha ku jirto. Horta Sharma waa nin Ilaahay karaameeyey, ninkaa yaree fariidka ah ee caanka caanka dhalay ah. Wax uusan shaqo ku lahayn in dusha laga saaro. Anigu aragti ahaan waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Gabadha waxaan maaragtay saaxiibtinimo caadiya oo kala dhexeeyey aan ka ahayn haba yaraatee ma jirto. Gabadh uu meersaday ma ahayn, xaaskiisa maysan ahayn. Haddii maanta uur uu gabadhaa ku soo baxana, dee mid isaga uu mas'uuliyaddeeda leeyahay maaha, ilaa isaga uu noo sheego uu yidhaahdo anigaa gabadhaa uureeyey, saaxiibtinimo ayayna iiga fakatay. Ilaa afkiisa aan ereygaa ka helno, waxa weeye ninkaas yacni waa ka nadiif. Gabadhan waa dee gabadh iska socod badan weeye, xaaladdeeda Ilaah baa og. Waxa weeye reer Seattle way yaqaanaan. De meeshay ka keentay ayada in la weydiiya ayaa habboon. Waayahan waa arkayey ayadoo aad iyo aad Sharma u caynayso, maaragtay beesha Daarood u caynayso, aflagaado fara badan ka baxayso. Xataa waa laga duubay, ayadoo duuban baa hadda lasoo dhigi karaa. Waxaasoo dhanna dee waxay u samaynaysay si kasta oo wiilka ay dhulka ku keeni karto inay ku keento. Damac baa marka galay, way rabtay inay guursato. Dee isaga maba danaynayninba, naag waxay iska ahayd fudfudud oo aad maaragtay dhaqan ahaan aan u ficnayn, meelo badan hore u soo martay. Dee maba uusan doonayninba inuu shaaciyo uu yidhaahdo gabadhan waa guursanayaa ama uurka anaa leh. Dee nin doonayay maaha. Hadday kaga fakatayna, dee ninkii ugu horreeyey oo ay wax oga fakadaan ma ahayn. Marka dee ayadaa isku qabto iyo reerkeeda, waxa weeye mas'uuliyaddaas ayadaa iskale. Dee candhadeeda hadday ka adkaan weyse, candhadeeda dee nin walbana way siisaa. Hadday ka adkaan weysay, Sharma dee uma dhoorayo, uma ilaalinayo. Marka ilma adeeryaalow, ninkaas arrinkaas wax shaqaa kuma lahan.
Gabadhan ciddii ay maaragtay uurka u yeelatay ayadaa laga rabaa. Dee Amishna wax ay maaragtay ugu xoqonaysa maba jirtaba haba yaratee.
Weeyaan runta in laga sheego labadan qof, saddexdan qof in runta laga sheego weeyaan, oo wixii qof walba uu arko aqoontiisa uu ka garanayo saddexdan qof. Marka waxa weeyaan Yaa.
Codkaa maxaa ka dhigay? Codkaa kor u qaad, walaale.
Wareedhe niyow, may maqashin?
Hasa waa maxaa hadda fiican tahay.
Saddexdan qof waxa weeyaan labadan gabdhood waa saa la sheegay. Horta waxaan ku maqlay gabadhan Mrs World waxay isku barteen Kenya, xitaa gabadhan kale uu guursaday ka hor way is yaqaaneen. Haddaba Mrs World aniga labadan gabdhood waxaa u bixinayaa Mrs Raqiis iyo se Mrs Jalato. Labadan magac baan kala siinayaa. Horta Mrs Jalato waxa weeye, horta labadan naagood iyaga waxa weeyaan naag walba waxay doonaysaa inay ku joogto hubqaadkeeda, berideeda, Balaqeeda inay ku joogtay doonaysaa TikTok kowdhe ee dockoyeerka naga turaa waxa weeyaan iyay ku joogayaan.
War ciyaar suuq baa tahay hablaha cayn.
Labadan gabdhood horta akhlaaq xumay kusoo kordhiyeen Soomaalida maanta, inay iyagu is soo qarxiyaan, in iyagu bahalkooda ka sheekeeyaan, in iyagu iskeenaan. Waxa weeye wax la eegayay waayo waxa weeye waxay ku jiraan baa la arkayay, waxay ku jiraan ayaa la arkayay. Huubo iyo ay kala miisayeen, huubo iyo qashin iyo zino ayay kala miisayeen. Marka inay maanta is soo qarxiyaan, Ilaahay ceebahoodii keeno, wax kaloo magaca u hadhay ma jiro. Naag kastoo sinaysata, naag kastoo saas maaragtay waxeeda u dayacda, waa laga ballaaranaya. Wiilkaa yar ee ma garanaysaa ayaan waxba dhowranayn ee gabdhaha forfoorinaya ee isagoon sharci lahayn ku dheelaya ayaa ka caqli badiyey naagaha aad arkaysid hubkay leeyihiin. Naag waxba ha ka sugin, naag waxba kuma dhex jiraan. Iminka gabdhaha waad aragtaa baruurta saaran iyo hilibka saaran. Dee caqlina ma jiro, caqlina ma jiro. Ilaah baa dadka caqliga kala geliya. Naag walba futada saaran laba qof bay leeg tahay, ma garat, iyo barida ku xidhan, haddana caqli ma jiro. Ilmaha yar alkoholistaha baa ka caqli badiyey siduu gabdhihii foorfoorinaya arkaysiina 45 jirada ah. Marka horta dee wixii kale afuufayana hadalkooda badaa Soomaaliba inayna afuufin baa laga yaabaa. Naagaha waxa afuufa madow, waxa afuufa baryejaan, meeshaasuu ka dul talaabsaday isagana. Innagu waxaan u jeednaa un intan daaha sokodiisa aan u jeedna, laakiin naagaha waxa afuufa Carab baa afuufaysa, oo Mexican baa afuufaya, oo Jamaican baa afuufaya. Waxaa lagu xundhurlafoodaa loo geynayaa guska. Gabdhahan waa gabdha hohoyahaha weeyaan, waa noocuu sheegayay dabca sare yidhi meel walba way dhiibtaa, meel walba afkaa laga siinaya oo dabadaa laga siinaya oo duburtaa laga siinaya oo siilkaa laga siinaya. Naagahan ugu naaga tegay weeyaan. Marka saasay tahay, haddaba uurkii waxay meel kasta la soo mareen, siilkoodii weynaaday ee meel kasta la soo mareen bay dhahdeen Sharma Boy baa leh alaabtan, hoo baa lagu dhahay, waa lagu soo xerogelinayaa shabakadan badweyntan, cidna kusoo dhici weyda, cidna kusoo dhici weyda, waa la doonaya inuu kusoo dhaco Sharma Boy. Isaga laftiisu waa xarfaan. Imika waxaa arkay isagoo leh shiikh intuu soo qabsay daaqadiisii leh, aniga naagahan way ku khaldan yihiin inay jeclaadaan oo qalbigii ka jabinayeen naagahan, se naagahan daba ordayay iyo kuwa le uur baan u leeyahay iyo kuwa kale. Wiilkan waa alkoholista, waxba dhowran maayo, waa wiilkaa marna Canada
Noo soo gaabi, noo soo gaabi. Arrintu waa adkaatay, waa fogaatay.
Marka waxa weeyaan Mrs Jalato iyo gabadhan kale waxa weeyaan wax ay la joogaan ma jirto. Waxa weeyaan gabdhahan ayaan qabiil loo eegin, mid walba waxbay ku khaldan tahay, mid walba ceebay leedahay. Gabadha markay lacaayaysaana gabadh waliba adigu is eg, intaad ceebahoodaad leedahay adigu is eg. Gabdhahan waxa weeye gabadhan maxaa la yidhahdaa, labadan gabdhood qalbi wanaagooda iyo jiljiloocooda horta kaday. Waxa weeyaan taasuu ka faa'iidaystay ninka yare magaranaysaay Sharma Boy iyo caanimadiisu ayuu uga faa'iidaystay, waana magaranaysaay ku bahdilay. Waxa weeye waa kaa intuu shahwadiisa ku falay ku bahdilaya. Tan kalena sidoo kale maalin walba way ooyeysaa. Shalato waa kii lahaa ilka casa markay soo caayeen iyadoo la saaxiiba, waa kii lahaa gabadha in adeer tahay wax ku sameeyey ay tiraan waxba uma geysana, muxuu ii caayaya, waa amiish. Marka naa kasto halka isdhigtaa lagu birayaa. Marka waxa weeye qiimaha gabadha isu yeesho hadday qiimaheeda garan weydo, imka gabadhaha wadaga arkay mid walba naaska iyo balaqa iyo futada halkaasay maraysaa. Hadday gabadh xishoonaysa noqon lahayd, yacni nin kastaa kusoo dheerin lahaa, isu dheereerin lahaa. Laakiin waxa weeye de waa baligaa la iskaga badaalinaya, waa ceelkaa la iskaga guda dhacaya, dee dhakh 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 Jamaican.
Waayahay.
Afrika.
Kaana dhahaya Sharma Boy waa nin laandheeraa, guskiisana isagaa iskale, meel walbuu gelin karaa. Naagtii dhigdhigatana soo maaha, waana laga gelin, waana laga dhoofayaa. How about that? Siilkan amba xaaska weeg waa la gashanaya, diyaaradna waa laga raacayaa hadal la'aan. Haddii kiniiniga lalaqaa ee garan weyda ama kadhob baa la xirtaa ee garan weyday oo haddamaana uga dhamayaal noqonaya u gelinayaa, waa maya. Awalba waadeen cagdheereeda wax ma kala taqaana reer baadiyada jaahilada. Gabadhan Hawiya kuu soo hartay. Gabadhan Hawiyana waa naag laandheeraa oo birta calaashata. Naag Maraykan joogtana way horaa lagu caloo loo dhadhali jiray. Hadday marba Shaqo tagayso, why not? Ha dhigdhigato walaale, ha ku ridato hadday doonto. Laakiin doqontan afka weyn amoodo baska dabada amoodid inay soo bursatay. Gabadha yarta uurka lahaa oo ha ka harto, wiilkaa yarna ha ka hartaan taaganahay.
Horta meeshaan Hawiye iyo Daarood meeshaan ma taalo. Laba gabdhood oo nin caan ah oo maaragtay laandheera ah oo labadaba maaragtay xiriir kala dhex maray. Dee ayaga iyo ilaahood meeshaan naaga waxaan u jeeda caytamayo oo tan ogaadeen afka weyn waxa meesha ma taalo. Naagtii dhigatana waxa weeyaan shaqadeeda waa laga cabiyaa, ma garata?
Gabadhaas horta Mrs Wall ah waxaan leeyahay na Mrs Wall, gabadh caana oo aan qabiilada ku xadgudbin, oon gaf badnayn, oo social mediaheeda iska xaraabaysata, oo dhalinyaro ah baa tahay, Ameerikaad dhex joogtaa. Dee haddii Ilaahay ilma ku siiyey oo ninka caanka in adeerka Ilaahay ilma kaasi, anagu waa xaaraan iyo waa xalaal midna anigu ma oranayo labadaa qof inay isguursadeen, sababta aabahoodna isu meheriyeen uma ogeyn. Waxaan leeyahay horey u soco, ilmahaaga hadduu Ilaahay ku siiyeyna korso. Ninkaasna dee Maraykan buu kule, Canada iyo Maraykan waxba maaha, waa wadan qurba, waa qurbe, wadanaad kana soo qaban karto, nin dhuuman karana maaha baad joogtaa. Inaad publica iskeenta ma ahayna, horey u soco, wixiina saad rabtaan idinkaa u waxays. Sharma Boy baan dib ugu soo noqonaya. Isagaa badis geliyey ninkii fadhiisan waayo dhubuqdhubuq hore baa layidhaha, dhafoorrahays dambay leedahay. Masana meeshan hadda aan joogno dumarka ayaa ku baawar badan. War bal mid dambe Sharma Boyow ha isugu dhowaan. Hadday hadda laba cunugo kala kaanihi meelsha kuu dhex fadhiyaan Ameerika dhexdeeda, bal Kanada uun intaad sharciga ka qaadanaysaan leeyahay, dhiiqa lugta ha la gelin. Aad iyo aad anigu falaqada intaasaan kusoo qobay, sababtoo ah labada qof ee dhalinyarada ah labadaba anigu waan taageeraayo, waa dad babla fikiraa iyo fanaaniin bay isugu jiraan marka.
Habboog bay ku noqdeen beeshaan laleeya ogaadeen. Dee waa arkaynaa gabadhan hadda kahor soo mugd jalaato, xaba jalaata in lagu wasay mugta jalaato ayadoo loo ruxayo barida ruxaysa. Walaa haddan kuu daari karaa muuqaalkeeda waaya. Waxaana horta dad dhaqalna ma aha. Ogaadeenkii bay ceebaysa reerkay ka dhalatay. Wallaahi iyadoo Turki jalaato ugu niikinaysa oo futada ruxaysa oo futada sa u ruxaysa. Ninkaasaaba lagu bartay sumuug. Midda kale waxani waa doqon doqon wey. Ogaadeenka doqontaa ku badan, gebigooduba waa doqon doqon, carabkay saa u wada lalaadinaya, waa wada xoolo. Hadda waxaan Maraykan joogo naagaha oo derbiyada ka wada booday kulli buufinkii baa la siinayaa, waa la dhabayaa.
Waxay u daran tahay qabiil dhan ha caynine.
Dadka gidaarada ka booday furtu bilaahi baan ku yiri, iyo kuwa Nairobi jooga naagahan TikToka dhooban ee wada cabsanaya quraaradaha sita ee nolosha ka wada dhacay, wallaahi buufin baa lagu wasaa.
Yaa islaan oo Ilaahay yaqaan
Waa buufin intuu jooga mataqaana 20 euro wey, $20 wey. Noloshii bay ka wada dhaceen, buufinkaasaa lagu wasiyaa, xalaal iyo xaaraan kala garamayaan. Habeen kasta mid cusub baa waxa weeye buufin u qaadaya, halkaasaa bac madaxa loo gelinaya. Waxaan inaad reerkii ka dhasheen bay ceeba. Tanna Mrs Wall hadda ka hor baa ayada cod laga keenay, codkeeda inaa aragtay maaqaan ma codkeeda beri la wareejin jiray. Dee waxaan inaad waa qaxbado wey. Waxaan hablaha Soomaaliyeed bay ceebeynayaan, dhaqankii Soomaaliday dilayaan, reerihii ay ka dhasheen bay sumadaynayaan. Dee inaad waxaan waa boog wey. Hadda labadan naagood anigu waxaan qabaa labadanba in la xukumo oo waxa weeye nimankii xaggaa inta loo geeyey in maxkamad la saaro oo markay dalka yimaan inta la qabto oo la afduuba in waxa weeye jildaad in lagu sameeyo, dhagax in lagu dilo. Armac maxay tahay naag safrinaysa oo Maraykanka u kala safrinayso oo waxa weeye Soomaaliya tanaaba igu daranba doqontaa ciyaalada u safrinaysa Afrika jooga ee baahan ee doqon doqontahay bool qaaliya. Wallaahi maqan baan ku waxaana waa hiddo de, waxaan dhaqan ahaan reer bay u leeyihin. Waxaan waa doqon, waxaan 1000 qarni baa doqon lagu xusiyey. Waa reerkii webiga sonkoreeyey, waa reerkii waxa weeye yiri webi baan sonkora, waa reerkii hasha aasay, waa Ogaadeen. Waxaan ina aar caqli male, isma qabtaan, naagahooda ma qaban karaan. Waa ma ina adeertay baan qaban waaye, iliga dhaman ma wallaahi ku dhufanaya hadday dhaqan xumo la timaado. Gabar ina adeertay aan qaban waaye, waxaan aar xataa isma qaban karaan, xataa waxba isma dhihi karaan. Yaa waxaan de waxaana Etoobiya lagu soo baraya gaalada say waxa weeye waa waxa inta Amxaar daba nashlaynaya lahaa nacala Ogaadeen ku yaal nolol ma haystaan. Waxaan aar waa wax naasa go'aan oo Amxaar iyo Oromo iyo dad uraya iyo juquro iyo waxaan wax nasabyad le ma ah, waa midgo midga dhaleen wey. Marka inaar labadan naagoodba ninaar waa laba naagood oo isqabo lesbiyaana, midna waa Habar Gidir.
Midga midga dhalay MJ Oil idinkaana iswa sawriyaa.
Ku leeyahay ninkii leeyahay inaad waa soo kufinaya in adeerow. Horta waxaan wallaahi inaad ka hadasho sharawd baa u samaynaysaa in adeerow. Waxaan adeer waa ka hadlay naagtana waa naag dhilaayo ogaadeena oo jalaatada lagu waso, haddana buufin baa lagu waso, qaxbada oo Maraykanka caanka ah oo madiida qabto oo afar waa naagta habeen. Wallaahi cunug baa la joogay, waan la hadlayay. Lix xaboo buufin wallaahi u qaaday. Markaasay samineedkii waxay ku tiri waa sideedii dambe laba xaboo buufin mudgal mudgal, laba xaboo buufina ii doon. Wallaahi yarkaanuu igala hadlayay iyo bilaahi iyo tala waa amiishtan wey dhilada ay ogaadeenka. War waxaan adeer waa kaala xado wey. Tanna ayadoo la wasiyaa muuqaalkeeda la keeno qaylinaysa mise wadan. Wallaahi bilaahi tan haddana codkeeda shidi kara. Haddaba kuu soo wada diraa ma daaraysa taleefka lama haysa. Maboyna waa laandheere, waa wiil majarteena, waa raaxaystay. Naagahadanna waa kaala xado weeye. Ee Maraykankana caankaa, Soomaaliyana caankaa. Qaarkood hal jalaato lagu wasay, qaarkood waxa weeye free baa lagu wasaa. Waraa naagta dhiladaa xataa kaa yeeli mayso inaad free ku wasto, laakiin kuwan xabad buufinaa lagu wasaa. Buufinku waa $10 ba, qaxbado uraya weynaa kaalaxadaa wey.